Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Cabdigurey, ayaa soo gebagabeeyey kulan howleed ku saabsan mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose oo lagaga hadlayay ka faa'iidaysiga mashruuca JPLG ga loo yaqaano ee degmooyinka iyo gobolada Somaliland, kaasi oo muddo 2 maalmooda ka socday caasimadda Hargeysa. Waxaana uu ku dheeraaday waxyaabihii halkaasi lagaga wada hadlay iyo muhiimadda degmooyinka uu leeyahay kulan howleedkan maamul daadejinta lagaga hadlayey.
Kulankan labada maalmooda dee hawl aada u muhiima baa halkan ka socotay oo ah mashruuca horumarinta dowladaha hoose, sanduuqiisii iyo wixii lagu fulinayey. Suuragal ma tahay markay dhammaato in aynu inagu generate initiate garayno oo sanduuq u samayno oo degmo weliba horumarka ay waxaynayso intay sanduuq u samayso fuliso? Sidii wax loo qorshayn lahaa, in la dejiyo qorshe horumarineed, qorshaha la miisaaniyadeeyo, la bilaabo sidii loo hirgelin lahaa, inta uu soconayo la qiimeeyo inuu hirgalay, dabeedna la soo saaro natiijadii, iyadoo uu soconayana baadhitaan lagu sameeyo, audit, oo wixiisii la xisaabiyo shilin shilin, transparent accountability, daahfuran, xisaabtan daah furan oo bannaanyaal ah. Ta la doonayo in ay biyo shubku ahaado hawshani waa taas.
Geesta kalena, Maxamed Jaamac oo ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii ay ka faa'iideen, kaasi oo ballan qaaday in ay howlahooda ku dabaqi doonaan marka ay ku noqdaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Wixii aanu ka faa'iidnay haddaan nahay ka qaybgalayaashii ka yimid degmooyinka mashruuca horumarinta dowladaha hoose ay ku bahoobeen shanta hay-adood ee UN-ku, waxaanu ka baranay wax fara badan runtii, isagoo hore u jiray oo muddo 9 sannadood soo socday. Hadda waa markii ugu horreysay iyadoo qoraala ama buug ay leeyihiin, sida loo isticmaalayo, sida maxaa waddooyinka la marayo uu ku qoran yahay iyo halkanna loogu keenay, oo wax la yidhaaho gudashada xilka dabageli doonta, oo dowladihii hoose halkii markii hore kaga baqayeen antidhowrka inay lacag un dabagalaan, iyagoo dabagelaya balqaabka loo shaqeeya iyo tayada shaqada iyo dadka shaqaynaya tayadooda aqooneed intay leeg tahay iyo documentska ay hayaan iyo siday wax u faylgarayaan iyo arkiifyadoodu siday taabagal u tahay, oo aan odhan karo dowladaha hoose waxay u soo kordhinaysaa inay maxay ku baratamaan qaabkooda xafiis iyo siday u maamulayaan.